Waxaan arkay runtii dad badan oo sheeganaya dulmi, sheeganaya in xukunkooda lagu degdegayna sheeganaya. Runtii maadaama barnaamijka aan waddanka u imid uu yahay cafis, maadaama cafisku doorkiisa uu ciyaarayo, quluubta uu isu keenayo, ummadda uurkooda farxad gelinayo, ina midaynayo ideylkeen, hubkaynu maanta ku duuli lahayn cafiska maadaama uu yahay, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo garsoorayaalka magaalada Muqdisho, bal Soomaaliya oo idil gobollada dadka ka yimid garsoorayaalka Allaha barakeeya way joogaane, in dadka qaarkii ee wax tabanaya ama xukunkoodii lagu degdegay, jahli lagu xukumay, in dib loo fiiriyo. Maxaa yeelay maanta waad xisaabtami kartaan. Maanta dadkaas madluumiinta ah berri mid walba faraquu idin qabsanaya, 10 sano 20 sano kama bixi karaan dadka qaarkii oo aan waxba lagu haynin arrinkoodii. In aad dib u fiirisaan ayaa waxa aan ka codsanayaa garsoorayaalka. Taasi waa taa. Waxaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ka codsanayaa, doorka aad taagan tahay waa doorkii xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Barnaamijkuna barnaamijkii cafis weeyaan, cafi walaalkaa. Aad baa loo dhibay isaga iyo saxaabadiisii. Dowladdii uu hogaaminayey ayaa dad intay dhibeen faraqa qabsadeen, bal dhulkii ka cayriyey, dhib badan baa laga galay. Laakiin markii uu u soo noqday wuxuu fidiyey cafis shaamil ah ayuu fidiyey. Yuu cafiyey? Dadkii dembiga ka galay qaranka ayuu cafiyey, maaha kuwii shacabka ka galay, laakiin kuwii qaranka, kuwii isaga, kuwii dadkii uu mas-uulka ka ahaa dembiyadii wuu cafiyey. Wuxuu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa. Dadkii la cafiyey akhiiran waxay noqdeen dadka islaamka uu ku tiirsanaa ayay noqdeen, meeshana soo gaarsiiy ayay noqdeen. Waxa aan codsanayaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda awqaafta arrimaha diinta, magaca culimaaudiinka, bal madluumiinta waddanka joogta, dadka taagta daran, ducafada ah, codkooda aanan ku soo gaarsiin karin, anigoo maanta u hadlaya Ilaahay dartiina ay iga tahay, waxa aan codsanayaa in dadka dowladda ay xidhay ee runtii in badan lagu xiray, oo laakiin waxa lagu xirayna waxyaabo yaryaroo loo haysta lacago yaryar ah, kow, iyo kuwa arrinkoodii lagu degdegay, iyo kuwo aan dembiyo waaweyn gelin idaylkood, jaale madaxweyne, in dadkaas adigoo runtii ku dayanaya xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam goordhow aad dhahdid idhabuu fa antum tulaqaa. Kow, maxaa yeelay isagaa la dhahayaa xabiibka facfu canhum wastakfir lahum, cafi oo Ilaahay u bari. Abaabakar baa la dhahayaa walyacfuu waliyasfaxuu. Cafiska wuxuu keenaa kalgacayl, isu soo dhowaansho, uur walaalka inaad farxad gelisid, bal reerahoodiiyo kumanaana inaad farxad gelisid. Ilaahayna camalku ugu jecel yahay waa walaalka uurkiisa inaad farxad gelisid. Inaad arrinkaasna aad maaragtay miisaankeeda u yeeli doontid baan filayaa.